Halka shay oo cibaado loo yaqaan waxa waaye inaad salaad tukanaysa caawa. Qofkii caawa dhaho caawa waa soo cibaadaysanaynaa, masaajidkaan aadaynaa, waa tukanaynaa wey macnaha. Laakiin islaamka sida runtii la sheegay arrintaa iyada waa dadkii oo arrintan ay macnaheeda ay fahmi waayeen. Mana aha runtii wax Soomaaliya keliya ku saabsan, laakiin adduunyadoo dhan hadda ummadaha islaamka sheeganaya, ama carab ha noqoto ama cajam ha noqoto, waxa weeye waa mushkilo ay runtii ay yani khalad uu ka galay micnihii asaasiga islaamka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falanqeynta kulanka Jimcaha oo aalaaba aan ku falanqeyno saddexdii xalqad ee ka baxday barnaamijka kulanka Jimcaha bishan. Culummada waxay aada uga hadleen taxanihii hore u socday oo ahaa afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Hase ahaatee waxaan dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo xaqiiqat alcubuudiya ama xaqiiqat alcibaada iyo istislaamka Ilaahi subxaana watacaala laisku dhiibayo iyo hogaansanka Allah subxaana watacaala loo hogaansamayo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa daacada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo in ay muhiim tahay in rasuulka Ilaahay amarkiisa la qaato, taasna ay noqonayso Allah subxaana watacaala oo amarkiisi la qaatay. Horey culummada waxay uga hadleen muhiimat alambiyaa warusul oo ahayd yani muhiimadii rususha loo soo diray oo ahayd ucbudu llaha maa lakum min ilaahin khayruh. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Marka waxaan faahfaahin doonaa cibaadadaas laga hadlay oo rususha iyo ambiyada Ilaahay uu usoo diray macnaheeda iyo yani baaxadda ay leedahay, iyo inaysan ku koobneen waxyaabaha loo yaqaano ashacaa'ir atacabudiya oo ah salaada, soonka iyo xajka oo la gudanayo waqtiyo kooban, laakiin cibaadada intaa ay ka ballaaran tahay oo nolosha bini aadamka oo dhan ay soo hosgelayso. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Ustaad Yuusuf Mu'min iyo Injineer Axmed Gaabow. Kusoo dhawaada walaalayaal. Daawadayaal, waxaan ku bilaabi doonaa xalqada 10aad oo aan uga hadli doono mafhuum alcibaada. Culummadana ay ka hadleen si faahfaahsan uga hadleen mafhuum alcibaada iyo xaqiiqada cibaadada in ay ka weyn tahay sidaan hore usoo sheegnay salaada iyo soonka iyo maxaan ku irahda sadaqada. Waxaan jeclaan lahaa inuu macnahaas noo sii faahfaahiyo Ustaad Yuusuf Mu'min Xasan. Kusoo dhawow ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak allahu khayran. Kolley horta yani sida aanu kusoo aragnay xalqooyinkii hadda saddexda ahaadoo yani ay culimadu ka hadleen macnaha cibaadada ayay aada u dul istaageen, khaas ahaan midda koowaad. Waxaa runtii ugu horeeya oonu ka fahmaynan waxay tahay macnaha cibaadada hadda lagu sheegay xalqadan inuu ka ballaaran yahay macnaha sida normalka dadku ay u yaqaanaan ama yani waqtigan hadda la jooga dadku ay caadaysteen. Inta badan annaga waxaan ogsoonahay dadku cibaado marka laga hadlayo inay u qaataan waxyaala iska kooban oo matalan sida soonka iyo salaada iyo xajka iyo maarata cibaadaadka hadda mucayanka ah ama dhinac kale shacairta loo yaqaanay dadku inta badan kusoo koobaan. Laakiin runtii macnaha aanu kala soo baxayno qur-aanka, xalaqooyinkana ay si fiican u faahfaahiyeen, waxa weeye macno waafaqsan yani aayaddii Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu watacaala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, oo caddaynaya macnaha in Ilaahay subxaana watacaala ba addoonka yani addoommada wuxuu u abuuray inay tahay cibaado. Idan haddii marka macnaha keliya la dul istaago aayaddaas oo ah in maaragta wax lanoo abuurayba ay cibaado kaliya yihiin, inayna ahaanaynin maaragtani salaadii oo maaragta waqti go-an la tukado, ama soonkii oo sanadkii hal mar la soomayo, ama xajkii oo cumrigaagan hal mar aad gudanaysa, way iska caddahay. Ma gelayna tafsiil dheer oo maaragta culimadaasa kasoo hadlay, laakiin waxyaalaha culimmadu ay ku fasiraan markay cibaadada ka hadlaya waxaa ka mid ah inay yidhaahdaan yani wax kasta oo wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay oo ah ama hadal aad ku hadashay ama ficil aad samaysay ama niyad ama qalbiga aad ka rumaysan tahay ayaa waxay isku noqonayaan maaragtani cibaado. Idan marka cibaadadu waxaan garanaynaa marka si ay u dabaqdo macnaha aayaddaas oo ah wixii lanoo abuuray inay noqoto wax joogto ah oo qofka la socota maalin walba, oo aan maaragtay noloshiisa marnaba aan ka baxsanayn. Waxaan ogsoonnahay marka yani marka aan halkaa aan sidaas maanta u fahna macnihii ay maarata xalaqooyinka lagu soo cadeeyo cibaadada ahaa inuu saa u ballaaran yahay, markaasaan garan karnaa qiimaha ay leedahay maaragtani ama macnaha loo dan lahaa markay ambiyada Ilaahay subxaana watacaala ay qoomkooda ku dhahayeen an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh, macnaha Ilaahay caabuda, ilaah kale oo aad leedihin ma jirta. Macnaha cibaada waxaa laga waday marka inay noloshooda oo dhan ay Ilaahay uga dambeeyaan, oo ay nolol maalmeedkooda oo dhan iyo wixii maarata ama ha noqoto salaada tukanayo, ama shacairta kala duwan ee kale ha noqoto, ama sharciga ha noqoto, ama xataa caqiidada ha noqoto, in noloshooda uu Ilaahay xukumo oo Ilaahay ka taliyo oo uu ay ka dambeeyaan ayaa loogu yeedhayay. Yani wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi anahu laa ilaaha ila ana facbuduun. Aayado badanoo dabcan isu dhadhow baa jira oo hadda macaanidaas maaratan ku imanaya, laakiin kulligood waxayna tusayaan yani macnaha waasico hadda ay maaratan dadku ay noo sheegeen inuu yahay macnaha ay ugu yeedhayeen. Saa darteed marka diinta Islaamku markay annaga cibaado nagu maaragtay yeedhayso, waxay waafaqsan tahay ambiyadii maaratan ka horreysay. Ma aha wax macnaha uu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam la yimid, laakiin waa mid uu kaga dayanayay maaragtani ambiyadii ka horreysay oo uu maaragtan jidkoodii ku socday inuu isna maarata ummadiisa ugu hogaamiyey maaratan. Saa darteed yacni cibaadadu waa shay maaragtani nolosha aan kulligeed meel uga baxayaa aynan jirin maaratan. Waxaa kaloo runtii saan ogsoonahay yani xalaqaadkaas iyana lagu faahfaahiyey oo si fiican looga hadlay yani qadiyada ku saabsan maaragtani alislaam. Ma huwa alislaam? Islaamka marka yani sida caadiga dabcan maanta dadka caadiga markaan la weydiiyo waxa maskaxdooda kusoo degdegaya waxa weye islaamka waa diinta islaamka in dadku ay yidhaahdaan. Laakiin Ilaahay subxana wataala markuu Qur-aanka maatan uu ku leeyahay maaragtani ina addiina cinda Allahi alislaam, macnaha diinta keliya ee Ilaahay ka raali yahay oo addoommada uga raali yahay waa maxay? Waa islaamka. Ilaahay markuu leeyahay taa macnaheedu maaha keliya maaragtani diinta Nebi Maxamed keliya maaha, ee waa diintii uu weligii la soo diri jiray ambiyada Ilaahay, oo ah yani isdhiibid dhammaystiran oo Ilaahay laisu dhiibayo oo addoommadu ay Ilaahay keligii ka dambeynayaan, xagga caqiidada uga dambeynayaan, xagga cibaadadana maarata uga dambeynayaan oo shacairta haddaan sheegaynaya, xagga sharcigana ay uga dambeynayaan oo ay isaga ka qaadanayaan, oo sharcigaasoo micnihiisa una ahayn maaratan maalinta maxkamad la tegaya keliya aan ahayn, ee ah maalin yani noloshooda oo dhan. Waxay ka bilaabataa sharciga Ilaahay in lagu dhaqmo naftaada. Naftaadu wixii ay maanta rabta inay samayso waa inay waafaqsan yihiin wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, waxa aad ka hadhaysana waa inay waafaqsan yihiin wuxuu Ilaahay uu kaa reebay. Taasaa marka ah ku dhaqankii shareecadu halkaasu maanta ka bilaabmaa oo lagu socdo. Idan marka macnaha runtii oo ah shareecada Ilaahay ku dhaqanka marka dadka loogu yeerayo, halkaas oo ah fardigiiba ka bilaabanaysa, qofkii keligii ahaa oo wixii uu maalin walba sameynaya la rabo inay waafaqsanaadaan in uu Ilaahay subxaana watacaala ka raali yahay, ama uu maaragtani wixii laga rabeen ay yihiin wax uu maarata Ilaahay daraadii uga hadhayo maarata, markaasaa la dhihi karaa maarata. Idan marka islaamka uu Ilaahay noogu yeerayo waa kaas, yani maalintii aayadihii u dambeeyey oo rasuulka kusoo degay alayhi salatu wasalam, Ilaahay isna uu ku lahaa maaratani alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Diinta Ilaahay uu nooga raali noqdayna waa taas iyada ah oo ah islaamkaas oo hogaansaga dhabta ah. Diinna dabcan macnaheeda waa naqaanaadoo waxa weeye sida Ilahay u yidhi maaragtay ina diin cinda Allah islam, aayadda hadda lagu yidhi diin macnaheedu waxa weeye waa nidaamka qofka hogaaminaya, waa nidaamka usrada hogaaminaya, waa nidaamka mujtamaca hogaaminaya ee looga dambeeyo Ilaahay keligii, oo dadkuna ay wada adeecsan yihiin, oo Ilaahay mooye cid kale oo lagu raaligeliya aanan jirin. Taasa waxaa la yidhahdaa waa diin. Idan diinta ama nidaamka ama dariiqada aan ku soconayno, oo haddii aan qof nahay iyo haddaan qoys nahay iyo haddaan mujtamac nahay uu Ilaahay noogu yeerayo oo nooga raali yahay, oo aayaadkii ugu dambeeyey soo degay uu maaragtani ku caddeeyey, waa iyaguna waa maxay? Waa islaamka oo ah nidaamka dhammaystiran ee Ilaahay keligii maarata loogu hoggaansan yahay, saan sheegnay caqiide ahaan iyo shacair ahaan iyo xagga maaratan waxa weye sharcigiiba, oo saan sheegnay aan ku koobnayn maaragtani sharcigii maaragtani uu dee weynaa oo maaragtani ama dastuurka u dhigmayo, sida dadku marka ay barbar dhigaan marka sharci laga hadlayo dastuurka ay soo qaadaan ee ka bilaabanaya maaragtani go-aanka yoomiga aheed gaarayso oo arrin walba aad ka gaarayso inay tahay mid Ilaahay waafaqsan. Haddii taa la yeeli waado oo yacni Oo macnaha cidda marka cid kale la siiyana, dee Ilahay wax ku tilmaamay ciddaas inay tahay shirki. Waana runtii arrinta u baahan inaan dib ugu yaro noqono, hataa xalqadii hore laftirka aad loogu faahfaahiyey, oo ah yacni mar walba oo aayad la sheegayo waxaad arkaysaa ama shirki baa looga digayaa ama macno laa ilaaha illallah tilmaamaya ayaa maata ayaa la socda. Taa micnaheedu waxay tahay in macnaha hoggaansanka laga hadlayo iyo istislaamka hadda islaamka uu macnaha micnihiisa u taagan yahay laga hadlayo inayna marnaba suuroobaynin haddii uuna qofka ka soo go'in cid walba oo kale oon Ilaahay ahayn. Dariiqada kaliya ku hagaagi kartaa inay tahay maaratan inuu Ilahay kaliya usoo go'o oo shirkiga maarata. Saa darteed aayad kastoo maanta kusoo orta an icbudullah maa lakum min ilaahin ghayru marka laleeyahay, waxay dhinacna ay diideysaa cid kale oon Ilaah ahayn oo maaratan ama shirki ama daaquud leh ama wax kasta ahaatee in maarata Ilahay lala wadaajiyo. Maxaa yeele Ilahay uma baahna in wax lala wadaajiyo. Dariiqa keliyaha marka istislaamkaasi ama hoggaansanka dhabta uu ku hagaagi karaan waxay tahay in kulli macnaha yani nolosheenna oo dhan ay noqoto miduu Ilaahay ka taliyo oonan cid kale aynan wax talaa ku lahayn. Waxaa runtii cajiiba maaratan in xataa diintoona ay faahfaahisay oo marka qaarkood laleeyahay, yani marka laga hadlayo in la yidhahdo maaratan afarayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, yani macnaha ma aragtay yani qof naftiisa ka dhigtay ilaah? Waa su-aal la isweydiin karo maaratan qof kastuu naftiisa ilaah uga dhiganaya oo qof waliba uu garan kara maaratan inuu qofku maaratan ilaah naftiisa ka dhiganaynin isagoo u sujuudaya, laakiin waxa weeye waxay naftiisu jeceshahay buu ku raacayaa. Macnaha waxa weeye raacitaankaas isaga ah ayaa waxa laga soo qaaday inay naftiisa u taliso. Meeshii la rabay inuu Ilaahay u taliyo, naftiisa baa u talisa. Ilahayna wuxuu ka cabiray inuu naftiisa Ilaah ka dhigtay. Saa darteed waa macnaha dhabta ah weeye. Haddii marka aan wax yar ku noqono macnihii hadda aan sheegayno islaamka ahaa, oo ah inuu diinta islaamka keliya aan ahayn laakiin ka ballaaran, aayaadka caddaynaya oo runtii qur-aanka aad aada ugu arkayso waxaa ka mid ah marka laleeyahay maa kaana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Muslim baa yuu ahaa marka laleeyahay Nebi Ibraahim calayhi salaam, micnaheedu maaha maaragtay Nebi Maxamed buu diintiisa maaragtay qaatay. Dee waa wada ogsoonahay taa inuuna hadda qofna una saa maarata u fikir karin, laakiin micnaheedu waxay caddaynaysaa oo ay xoojinaysaa arrintan hadda aan ka hadlayn oo ah islaamnimada la sheegaya inay tahay hoggaansanka dhabta ah ee Ilaahay loo hoggaansamayo, oo rusushii hore ay ku baaqayeen oo Nebi Maxamedna uu ku raacay, Nebi Ibraahim hadda lagu tilmaamay, oo ay kulligood ku wada socdaan ayaa ah islaam. Kaasaa marka Nebi Ibraahimna lagu ammaanay, ambiyada kalena ay ummadooda ugu yeerayeen, innagana lanaga reebaya. Taas marka waxaa halkaa aan arkaynaa yacni wixii ambiyada hore ay wateen iyo wax nabigeenu watay oo nabigeenu Ilaahay subxana wataala ugu talagalay ilaa qiyaama saac inuu socdo, inay kulligood hal isku wada yihiin ee ayna jirin wax maaragtan u gaaraho ama maaratan lagu soo koobay islaamka maaratan intii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam uu la yimid keliya ay tahay, ee ay tahay diinta mutakaamilka ah ee Ilaahay ka raali yahay ee weliga lasoo diri rususha lala soo diri jiray ee Nebi Maxamedna uu dhammaystiran ilaa qiyaamana soconaysa maaratan. Sidaa hadda loo caddeeyey oo qur-aanku u caddeeyey oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam ugu caddeeyey ummadihii kale, ummaddii waxaan dhihi lahaa uu qur-aanku kusoo degayay uu ku dul akhriyayey, ayaana yani ay waajib u tahay cid walba oo muslim rabta inay noqoto, cid rabta oo rabta in maarata Ilaahay inay cibaadadooda u gudubto, cid rabta oo cid kastoo rabta inay maaratan ay xaqiijiso ujeeddadii loo abuuray oo ahayd maaratan cibaadada ayaa laga rabaa. Waxaa marka halkaa runtii aan ka arkaynaa inayna jirin waxba yaraatee maaratan annaga maanta naga duwaya Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, yani siiqadii ugu yeeray lama dhihin diintu maaratan ama diinta uu Nebi Maxamed ugu yeerayay waxay keliya maanta ku socotay dadkii uu markii hor maaratan uu la hadlayay, laakiin annaga diinta aanu maanta ku dhaqmaynaa waa inay noqotaa mid saas waafaqsan oo mutakaamila oo xaqiijinaysa ujeeddadii lanoo abuuray oo islaamnimadii Ilaahay raale nooga noqday ah. Waana waaqiceena midaan rabna inaan ku fiirino. Taasaa marka ah micyaarka dhabta ah ee wax lagu eegayo oo Ilaahay subxana watacaala diintiisa ama yani uu qofku ku sifoobayo ama uuna ku sifoobayn oo uu banaanka maaratan ka taagnaanayo. Marka micnaha isaga ah waxaa runtii isna aan arkayna maaratan oo ay culimadu ka soo hadleen oo sii caddeeyeen oo si fiican u caddeeyeen in iyana ay yani ka mid ahayd qeybta kale oo iyana aada loogu caddeeyey dabcan qodobka kale oo insha Allahu tacaala maarata halka aan laga sii wadi doono oo ahaa rasuulka iyo itibaaciisa iyo ahmiyadda uu maaratan u leedahay yani diinta islaamka.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik, Ustaad Yuusuf, sida wanaagsan oo aada maaragtay u faahfaahisay macnaha ballaaran ee cibaadada ay leedahay xaqiiqatan. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala xalqada 12aad oo culimmada ay ka hadleen daacati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, yani in rasuulka Ilaahi la adeeco in ay tahay Allah oo la adeecay. Ilaahay baana wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: man yudic arasuula faqad adaaca Allah waman tawallaa famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Mowduucaas waxaan jeclaan lahaa inuu noo sii faahfaahiyo Injineer Axmed Gaabo, haddii uu wax kusii darayo mowduucii cibaadada iyo hogaansanka Allah loo hogaansamayana. Kusoo dhawow Ustaad Axmed.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaan u gudbin nuqtada iyada ah, waxaan ku dari lahaa waxyar, inkastoosan waxba ka tegin Yuusuf walaalkay, jazaa Allah khayran. Sideedaba waxyaabahan erey bixinta oo sida islaamka ama cibaadada ama Ilaahay ama waxyaabahaas oo kelimadaha runtii asaaskana u ah islaamka, oo aan ognahay Qur'aanka sida uu meel walba kelimadaha ay ugu jiraan, dhibka weynoo ka yimid oo maanta adduunyada ka jira waxa weeye dadkii oo micnihii arrimahaas ay lahaayeen ama erayadaas micnihii ay lahaayeen ku khaldamay oo dariiq khaldan ka maray ama ka jahli ka galay oo aysan fahmaynin, ayaa waxay keentay inay cibaadada xitaa micnahaas waxyaabaha dhumay waxaa ka mid a islaamkii oo micnaheedii la rabay, micnihii la rabay ay dadkii ay jaahil ka noqdeen ama aysan garanayn, ayaa waxay keentay cibaadada inay ku soo koobaan sida hadda Akh Yuusuf uu kaga hadlayey, inay ku kooban tahay keliya shacaa'ir tacabudiya ama astaamaha cibaadada waxa loo yaqaano sida salaada iyo soonka oo kale, ayaa waxay keentay inay intaa keliya ku noqoto oo dadkii ayagoo maaragtay Ilaahay aaminsan oo dhahaya Ilaahay baan aaminsannahay oo laa ilaaha ila Allah dhahaya oo salaadihii tukanaya, laakiin waxaa loo yaqaanaa qofkan wuu cibaadaystay. Cibaadada maxay tahay haddii la yidhaahdo? Wuxuu qofkan u fahamsan yahay yani qof tukanaya, caawo dhan tukanaya, caawo waa cibaadaysanaya. Micnaheedu waxa wax kasta uu sameeyo qofkan, halka shay oo cibaado loo yaqaan waxa waaye inaad salaad tukanaysa caawo. Qofkii caawa dhaho caawa waa soo cibaadaysanaynaa, masaajidkaan aadaynaa, waa tukanaynaa wey macnaheedu. Laakiin islaamka sida runtii la sheegay arrintaa iyada ah waa dadkii oo arrintan ay macnaheeda ay fahmi waayeen. Mana aha runtii wax Soomaaliya keliya ku saabsan, laakiin adduunyadoo dhan hadda ummadaha islaamka sheeganaya, ama carab ha noqoto ama cajam ha noqote, waxa weeye waa mushkilo ay runtii ay yani khalad uu ka galay micnihii asaasiga islaamka oo dhan. Walidaalika waxyaabahan oo dhan oo khaladka waxa keenaya oo ama istislaamka, isu dhiibidda Ilaahay, ama cibaadada ha noqoto, ama islaamka micnihiisa ha noqdo, ama waxaasoo dhan ha noqotee, waxa keenaya waxa waaye waa dadkii oo micnihii asalka ah oo kelmadihii oo fahmi waayey ama luqadooda ay ka baxday. Luqadaha way isbedelaan, waxa weeye micno kala ka soo baxay. Dadkii hore laakiin carabihii hore, carabtii markuu Qur-aanka soo degaya, kelimadahan oo islaam iyo cibaada iyo laa ilaaha ila Allah iyo micnaheedu wax u cad bay ahayd. Maalintii loo soo dejinaya waxay lahaayeen maya, ma dhahayno laa ilaha illa Allah, lianna way ogyihiin waxa ka ratibmaya. Cibaada way fahamsanayeen ayagoo aan weli islaaminba. Markii la yiri laa ilaha illa Allah dhaha, waa islaamaysaana, way fahmayaan micnaha ilahi. Walidaalika micnahaas oo khaldamay baa keenay runtii maanta inaan annaga dul istaagno arrimahan ayada ah oo markii horena islaamka ku sahlanaa, luqada carabigana waadix ku ahaa, laakiin haddana mushkiladan ay ka dhacday oo ah jahliga dadka ka galay kelmadahan ayada ah. Haddii aan usoo noqonno mawduuca ku saabsan Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkii uu noo soo diray, in aad adeecdid oo aad raacdid wixii Ilaahay uu xaggiisa kaga keenay, waxay ka mid tahay taacada Ilaahay bay ka mid tahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah, sida Ilaahay subxaanahu watacaala calaa lisaani rasuul alayhi salatu wasalaam nalooga sheegay aayaddaas. Haddii aad jeceshihiin Ilaahay, aniga i raaca, macnaha anigaad i jeclaanaysaan. Macnaha haddaad aniga i jeceshihiin oo wixii aan idinla imid aad raacdaan, baa Ilaahay ku jeclaanaysaan. Marka micnaheedu runtii waxa weeye, ujeeddada laga leeyahay waxa waaye rasuulka in la raaco. In la raacana micnaheedu ma aha keliya inaad qalbiga ka aaminsan tahay inuu rasuulka waxa uu wato ama siiradiisa aad jeceshahay keliya maaha, ama muxuu ahay wax alla wixii uu samayn jiray aad jeceshahay.
Dad badanoo xitaa gaaladan ka mida markii siirada rasuulka ay arkaan aad bay u jecel yihiin. Waa dadkii qoray, yani 100-ka qof la yiri hala qoro, markii dambe ugu horreeyey wuxuu kusoo baxay rasuulka calayhi salatu wasalam, liannahu dabeecadihiisa iyo siiradiisa iyo noloshiisa runtii wax lamida ma jiro. Marka inaad iska jeclaato keliya maaha micneeda, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad raacdo diintiisa, inaad raacdo wuxu uu kuu keenay, inaad raacdid ood og tahay, aad aaminsan tahay qalban, inaad ka og tahay qalbiga iimaan, inaad u og tahay rasuulka Ilaahay inuu soo diray oo risaalada uu watana ay run tahay. Dad badanoo xitaa waxaa jira yani wixii kala gogoynaya ya oo sunnadii rasuulka aad raacdid. Qaar ba xitaa waxay yidhaahdeen Qur'aanka in la raaco keliya ku filan, ma u baahna rasuulka in la raaco, maxaa yeele rasuulka markuu joogay uu noolaa in la raacay ahayd, laakiin maanta maadaama uusan rasuulka joogin sunnadiisa ma loo baahna, wuxuu noo sheegay looma baahna. Yani runtii waa dalaal kaloo cusub waa oo qofka bini aadamka markii hadda siduu adeer u sheegay, Akhu Yuusuf uu sheegay, yani ay tahay qofka markuu iska raaco hawadiisa wuxuu rabo sheegaya. Bini aadamka waxyaaba badan baa ka soo baxay oo maanta inay gaaraan inay dhahaan yani Qur'aankan ugu filan, rasuulka sunnadiisa uma baahnin. Laakiin runtii wax isku xiran waa daacada Ilaahay, daacada rasuulka, wax isku xiran waa. Mana aha runtii wax oo bini aadamka caqligiisa uu ku gaaray maaha, waa waxan Ilaahay noo soo diray. Weliba intaa keliya ma ahe, rasuulka inaan raacno oo waxa uu noo keenay aan aaminsannahay inay diintii ugu dambeysay, ina diina cinda Allaahi alislaam, oo Ilaahay asiga noogu soo dhiibay, inay tahay diinta saxda oo laysku dhaqo oo nolosha fi sagiira wa kabiira, wax weyn iyo wax yarba la rabo in lagu maamulo diinta iyada ah. Waxaa la rabaa sida inaa u aaminsannahay qalban, inaan u raacsannahay, oo wax alla wixii xukun oo ka yimaadana inaan og aan jecelnahay weliba maarta. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Yani micnaheedu waxa weeye runtii yani waxaa la rabaa ma rumaynayaan, Ilaahay baaba dhahaya ma rumaynayaan, wax rumaynayaa ma jiro, qof rumaynaya ma jiro, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Macnaha waxa aad yani ma rumaynayaan ilaa iyo inta ay adiga xukunkooda kuula yimaadaan, ay kaa qaataan wax alla wixii xukun in aday kaa qaataan, rasuulka inay u yimaadaan waay. Marka waxa weeye qofka hadduusan diyaar, bal weliba xukunkaas oo rasuulka xaggiisa aad ka qaadanayso maaha inaad adiga qaar aad jeceshahay, qaar aad diidan tahay, qaar aad kahanayso maaha. Waa inaad isu dhiibtid wax alla wixii rasuulka xaggiisa ka yimid. Ilaahay buu xaggiisa ka yimid, Ilaahay baa noo sheegay, Qur'aankiisa nooga sheegay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yani maaha rasuulka hawadiisa kama hadlo, waxa uu sheegay oo dhan waa waxyi wey, Ilaahay baa ku tilmaamay waxyi. Marka maadaama uu waxyi yahay, qof bashar oo iska hadlaya maaha oo intaad doontana aad ka qaadanayso, intaa rabtana aad ka diidaysid maaha. Marka diinta maanta waxaa la rabaa dadka inay isu dhiibaan ayadoo dhan. Macnaha waxa weye waa Ilaahay inaan isu dhiibna nolosheenna, siduu hadda Sheekh Yuusuf uu ka hadlayay. Waxa weeye waa dadkoo dhan wax alla wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid diinta inaan raacsannahay, aan waafaqsannahay, aan jecelnahay, inaan isu dhiibno, inay tahay maanta xukunka keliya oo jira oo saxda ah, diinta keliya oo jirta inay tahay. Maanta dad badanoo waxaa jira waxyaabo badan isku khalda oo jahli uu u geeyo iyo dhibaata iyo rafaad, oo waxay aaminsan yihiin addayaanaat asamaawiya thalaatha baa maqlaysa, addayaana addiin alibraahimiya baa soo baxday hadda. Waxaasoo dhan waxa waaye bini aadamka hawadiisaa gaarsiiy. Yani diimaha saddexda ah oo samada ka soo degay waxa weeye yani almasiixiya walyahuudiya walislaam, saasay dhahayaan marka. Laakiin sida runta ah waxa waaye diinta keliyo jirta waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay, oo diinta islaamka keliya ayaa saxa. Islaamkana sideedaba diimihii hore oo dhan markay aan intaan la xarifin, aan la baabi'inin, aan la nasakhin, diin islaam bay ahayd. Yani ambiyadoo dhan isku hal diin bay wateen, isku ilaah bay ka yimaadeen. Marka runtii waxa waaye qadiyadan oo ah rasuulka in wax walba laga qaato iyo in islaamka oo dhan la qaato waa wax isku xiran weeye, waana wax laga maarmaana, waana wax islaamka uu ku sifoobaya, uu ku sax noqonaya, haddaan la qaadanina uu wax walba shirki la gelaya maarta. Marka runtii waxaan u malaynaya waqtigaan ugu yar intaasaan kusoo koobinaa. Jazaakum Allah khayran.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
Daawadayaal, halkaa waxaa inooga soo baxay saddexdii xalqo ee kulanka Jimcaha. Martida igala soo qayb gashay waxay tilmaameen in xaqiiqada cibaadada in ay macno ballaaran ay leedahay, macnaheedana ay waasic ay tahay, kana ballaaran tahay ashacaa'ir atacabudiya waxa loo yaqaano, sida salaada iyo soonka iyo xajka, hoos soona hoosgelaysa shu'uuni alxayaati jamiican. Yacni qofka bini aadamka wax walba uu qabanayo waxay noqonaysaa inuu Allah subxaana watacaala ugu dhowaado, waxaana lagu tilmaami karaa markaas cibaado. Sidoo kale daacada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, siduu Injineer Axmed ba usoo tilmaamay, waxa weeye Ilaahay oo la adeeco weeye. Man yudic arasuul faqad adaaca Allah. Aayaad badan oo Qur-aanka ku jirana way tilmaamaysaa macnahaas oo Ilaahay uu nagu amray si toos ah. Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa marka barnaamijka in yani manhajka Islaamka uu yahay manhaj mutakaamil ah, manhaj dhammaystiran inuu yahay oo Allah subxaana watacaalana loogu dhowaanayo, kadibna ay ku xaqiiqoobayso aayaddii Ilahi subxaanahu watacaala uu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun." Halkaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka falanqeynta kulanka Jimcaha. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.